Kan saddexaadna waa oxytocin, okay? Oxytocin oo hormono maxaa tahay adiga magaciisa? Asiga naftirkiisa waxaa loo yaqaanaa, wadamada qaar waxaa loo yaqaanaa naftirkiisu inuu yahay hormoonka sixirka, miracle asigana inuu yahay loo yaqaana. Hormoonkaaseti maxaa keena? Hormoonkaaseeti waxaa ku heli kartaa taabashada qofka biniaadanka, okay? Hormoonkaaseti taabashada qofka biniaadanka tawaturku u roon yahay. Waxaa lagu keeni karaa massageka, okay? Massageka wax badan ka dareemaysaa hormoonkaaseti. Galmadana markii waa idna waa keentaa hormoonkaas badan ay soo daysa. That's why qof walba wuxuu dareemayaa fresh, uu qof walba shanleys isqurxis u galaya, qof walba energy haya. Islaanta subaxnimo quraac karinaysaa, ninkana subaxnimo asna quraac karinaa, fiyooru afka soo gashana. Ya waxaa ka keenaya wax kale maa, hormoonkaaseti waay, okay? Hormoonkaaseti weliba taabashadaaseti, habsiistaaseti, waxa keliya hormoonkaas lagu keeni kara waxay tahay touch qof bini aadan ah. Bini aadan bini aadan kale markay isqa habsiiyaan, waxuu ku gelinayaa waxaa Sweden la dhahayo kale tillit och trygghet aa loo yaqaanaa hormoonkaneeti. Kalsooni iyo wuxuu ku gelinayaa safety aan dhihi karnaa, kalsooni iyo ammaan aad dareemay markaad dareentid uu soo daysmaa, kalsooni iyo ammaan mafahant? So waxa waaye qofka markuu tawatur hayo kaleeto uu yani ama wax uu filaynin uu helo kaleeto, maarkin oo uu dhaho surprise ku noqoto, asiga dhan uu bilaabo, maaragtay, oo waa that's why hab qofka loo siiyaa, maaragtay, hab aa loo siiyaa. Weliba ciyaaraha footballkana aad ay caan ugu tahay, because qofka markuu gool dhaliyo adduunka dhan la fiirsano, markii la fiirsano ciyaartooydoo kaleeto gool u dhalay, waayo ayaga dhan intay soo ordaan wada qaadayaan, iskugu dhejinayaan. Xataa hadduu ordayo qofka keligiis meel istaagay, wuxuu sameynaya qofka ma oga. Marka markii lagu dhago miirkiisaa soo noqonaya, wuxuu dareemayaa ammaan iyo, maxaan dhahnay, kalsooni, dadkeygan ku dhex jiraa. So ciyaarta meesha sida inuu u wado wax caqliga ku jira. Idinka waxyaaba qaar ogeynaya, idinka daba gaarsiinaya, aniga idinka waa isla soconaynaa. So taasaa keenayso qofka markaa aragtid inuu nervous yahay ama tawatur ziyaada. Tawatur af Soomaali maxaa waay? Qalqal uu qofka galo oo wax farxad leh ziyaada hadduu sameeyo ama wax cabsi uu filaynin oo kaleete, hormoonkaasaa dejina haddaa habsiisid. Waxa kaliya lagu keeno waa jir biniaadan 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 jirkiisa inuu taabto, uuna qofkaasita dareem in la haayo kaleete. Taasaa lagu keenaa yani taasuu qofka dareemaya. Ada soo gaarnay waxa waaye serotonin, okay? Serotonin hormoonka loo yaqaano waa hormoonkaas hadduu kugu yaryahay depression toos ahaa tahay, okay? Dadka depressionka haayo waxa waaye waxaa ku yar hormoonkaasaa ku yar. Hormoonkaasita sidee marka lagu ziyaadiya? Badanaa waxa waaye cuntada laga helaa, cuntada weliba oo saxsan. Marka cunto macaana ku faraxsantaha oo si hab loo kariya, dadka maaragta markay jikada galaya cuntada oo isla filmaanta waa aragtay, cuntada isla karinaya, isla sameynaya, already maskaxda hormoonkay bilaabaysaa cuntadaa soo deynayso, ma fahantay? Cuntada aa laga helaa, cuntada macaan aa jeceshaha weliba markaa cuntid. Waxaa ka yaabtaada markaa waqti fiican la qaadanaysid, wuxuu soo deeyayo kaleete. Markii aad trainingka sameynaysid sidoo kale, trainingka asigana sidoo kaleete, hormoonyada badankooda trainingka, that's why training u fiican yahay qofka inuu sameeyo. Maxaa yeele trainingka wuxuu caawinayaa inuu jirkaaga uu caafimaad qabo. That's why mar walba lagu dhahaa. So waxaa muhiim oo kale serotoninkaaga haddaa rabtid inuu mar walbaba levelka loogu talagalay inuu ahaado, inaa more dhisteedaa u baahan tahay qoraxda oo kaleete. Adoo ma aragti summerka haddoo kaleete, fiiriya, summeraa ku jirnaa, dadka dhan happy waay, dadka dhan dhar fiicanaa gashan, dadka dhan waa qurux badan yihiin. Winterka fiiri, kulligood inaa cunug laga soo wada dilaa umaleysa, tacsi inay kulligood ka wada imaadeena umaleysa, because qoraxda laga helaa, qoraxda iftiinkeeda. Vitamin D-ga sidoo kaleete, dadka vitamin D-ga ku yaryahaan madluuma ka dhamaadaan iyo murug ma ka dhamaadaan. Dadka agtooda joogana waa ku daartaa murugtooda. So vitamin D, vitamin D-gana mar walba waa ka hadlaa, waxaan dhahaa mar walba cunaa vitamin D-ga. Dadkiina weliba ku nool wadamada qabowga, vitamin D waa u baahan tahay. Vitamin D inaa everyday qaadato waa qorax haddaysan jirin. Qorax hadday jirtana ma wax alaalo, xataa haddaadan banaanka aan rabin inaa aadid, balankoolkaaga fadhiiso, okay? Laakiin wejigana marabna inuu naga gubto, waxaa sameynaysaa suul kareenkaaga marso, koofiyadaada kebsigana xira, intaanayta ii ilaali, inta kaleeta ku daayaan ku lehay. Qoraxda iyo waxaan dhahnay qoraxda laga helaa.
Vitamin D oo kaleete waxaa laga helayo kaleete shukulaadka, chocolateka serotoninka wuu soo deeyaa, hormoonka serotoninka wuu kordhiyaa. Shukulaadka oo kaleeto wuu fiican yahay, weliba more ay ka more ka tahay, ay dark ka tahay, more uu ku anfacayo. Waxaa kaleeto trainingka iyo muusikada. Anima goom idinku dhiiragelinoy. Waxaa jirto gurbaanaa jiro, gurbaan raadso, heese muusig leenaa jira. Hadda app waxaaba la keeno, daraad la ii sheegayay, app waxaaba la keenay inaa mar haddaan soo helo TikToka idin soo gelinaya ama YouTube-ka hal daqiiqo. App waxaa la sheegaya hees allaala hees muusig saaran aa ku xirtid, muusigada dhan uu kaaga saaraa. Yacni inkastoo muusigada hore la leeyahay, laakiin gurbaanka muusig waa mogtiino. Kaas isku daya. Qof walba wuxuu jecel yahay anashiidka, laakiin ani wixii buuga ku qoran la idin sheegaa. Muusigana waa keenaya la yiri farxadaas, waxaa la hormoonkaasayto waa keenaa. Laakiin adoo training haysatid, hurdo haysatid, qorax haysatid, vitamin D haysatid oo intaas ku keeni kartid, waxaaba kaas ka raadi sidaaba qalad eh. Stressku kaa yareynayaa, ångestigna wuu kaa yareynaya. Ångest waxaa la dhahaa walwal, murugo wuu kaa yareynayaa. Okay, afarta hormoon oo farxadda keento waa hormoonka koowaad waxaan dhahnay dopamine, labaad waxaan dhahnay endorphin, lambar 1 waxaan dhahnay dopamine. Afarta hormoon oo keenta farxadda, lambar 1 waxaan dhahnay dopamine, lambar labaad waxaan dhahnay endorphins, lambar saddexaadna waxaan dhahnay oxytocin, lambar afarna waxaan dhahnay serotonin. Okay, serotonin. Intaaseeti hormoonkaaseeti ku dadaala. Waa kaay maanta waxaa ogaateen waxa farxadda idin gelinayo. Okay, more labada qof isqabto, more sariirta hala badiyo, more farxadda hala badiyo, more kelmadaha macmacaan hala badiyo. Anaga dhexdeena dadka single-ada ahna waxaan sameynaynaa gym aadaynaa, massage aadaynaa, ilaah dukuuraya filmaanta farxadda qosol qosolkaan shidanaynaa oo funny-ga ahaan shidanaynaa, gymka aadaynaa, biraan qaadaynaa, endorphinkeenaan soo deysanaynaa. Ilaah hadduu kuu roon yahay, waxaa noo ballan eh. Maxaan kaloo sameynaynaa anaga inteena nin haysanin? Waay shukulaatada darkigana waa cunaynaa, mar walba cunaa shukulaatada darkiga, aad iyo aad ugu fiicana horta. That's why mar walba faraxsanaa umaleeya. Qoraxdana waa tegaynaa anaga. Qoraxda aragnana waxa waaye qorax iyo anaga waxaana kala haysto qoraxdaan tegaynaa, vitamin D na waa qaadanaynaa, muusigadana gurbaan la-aantana waa muusig la-aanta oo gurbaankeena waa iska tumanaynaa. Asxaabteenana fanaan la qaadanayna. Markaan asxaabteena la joognana xanxan maxaa naga galay, maxaa iskaga qosolnasiinaa, comedian maxaa ahay, waa isku qoslaynaa, ma fahanteen? Hormoonka kaleeto idin dhahayna waxaa keeno touch aa keena idin dhahayna. Waxaan sameynaynaa waxa waaye oxytocinka. Waxaan sameynaynaa ilmaheena habhab siinayna, qofka ilma leh, qofka ilmaha lehen oo keligiisana hooyadiisa habhab ha siiyo. Asxaabtaada waxaan ku dhahay markaa is aragtiin, see tahay, ma fiican tahay, hoosta la isgelgeliyo. Waxaa hormoonkeena kordhinayna touch. Hadda kadib saas ala sameeyo. Kheyra idin rajeynayaa. Fi amaan illah. Videogaagii video lamid ahaa noo balan eh. Maca alfi salaama.